Xafladan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta adeegayaasha arrimaha bulshada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Somaliland, ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi dah furay madaxa kuliyadda arrimaha bulshada Jaamacadda Hargeysa, Mukhtaar Maxamed Caabi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda maalintani u leedahay adeegayaasha arrimaha bulshada caalamka.
Horta waa la xusi jiray. I remember markii aan ka yimid Hindiya oon anigu ahaa deanka social sociology and social scienceska, muxuu ahaa, Admas waan ku xusnay, Admas baan ku xusnay. I think inuu jooga Xuseen waa on the way baan filay. Halkaasaan ku xusnay Maxamed Sulbini nolojiga berigaa. Maalin noo gaara bay ahayd, maalin adduunyada laga xuso bay ahayd. Waa 2014 ayay beriga ahayd, March. Marka waxaa la xusaa March Tuesday ta saddexaad ayaa mar walba la xusaa. Waxaana xusaa dhammaan dadka social workerska ku abtirsada ee adduunyadoo dhan jooga. Somaliland maaha markii ugu horreysay ee laga xuso. Jaamacadda Hargeysa waa xusi jirtay. Axmed Nuur ayla jooga, isaguna ahaa deankii hore ee social worka, iminka College of Social Science and Humanities buu noqday oo collegekii uu ballaadhay, isaga laftiisa uu xusay. Markaa saddex jeer at least waan xusnay, laakiin waxaanu isnidhi bal maanta dibadda ka yar saara jaamacad xafladdan si ay dadku noola ogaadaan inay tahay xafladdani xaflad qiimo leh oo dadka social worka ku abtirsada. Sidaad boardkaba ka arkaysaan, themekaana waxaa sameeyey qolo la idhaha IFSW, International Federation of Social Workers. Waa urur ay ku midoobeen dadka social workerska ah mihnada professionalka u ah.
Maxaa ku xigaya? Family. Maxaa ku xigaya? Society ama community. Maxaa ku xigaya? National level. Laakiin adiga oon xidhiidhka qofnimo hagaajin, xidhiidhka qoysnimo hagaajin, xidhiidhka qarannimo hagaajin maysid. Waa process tallaabo kasta u baahan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya idinku inaad tiina hagaajisaan. Dadkiinana bulshaan u adeegaynaa. Haddaanad adigu integrity lahayn, aanad daacad ka ahayn, rabitaan kugu jirin, inuu passionkaaga ahayn, xidhiidhka qof iyo qoys iyo qaran midna ma hagaajin kartid.
Waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama ay dalkeenna kusoo kordheen tacadiyo fara badan oo ku dhaca carruurta iyo haweenka oo noocyo kala duwan ah, oonan iminka halkan wax usii gudagelaynin, in la helo, sida caalamka kaleba ka jirtaa, dad ka shaqeeya sidii loo kaalmayn lahaa carruurta iyo qoysaska tabaalaysan.
Maalinta waan soo dhaweynayaa. Kollay dadkii samaystay ujeeddada u samaysteen waa laynoo sheegay. Runtiina dee waxa weeyaan uun inay ku midoobaan oo bulshada ay wax u qabanayaan ay uga faa'iideeyaan. Dhallinyaradan aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, waayo shaqada ay qabanayaan ee bulshada ugu adeegayaan waa shaqo aada u muhiima.
Dhankooda waxaa iyana munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland.
Kadib waa habeen weyn runtii oo farxad badan oo aynu iskugu nimid inaynu bogaadino islamarkaana xusno mid ka mid ah habeenada qiimaha badan ee ah aynu xusayno inuu jiro arday iyo runtii diranayaal wanaagsan oo u adeega bulshada inteeda kale.
Mar kasta oo aynu mas-uuliyad qabanayno ama aynu doonayno bulshada inaynu wax ku soo kordhino, waa inaynu guryaheenna ka bilowno, jaarkeenna ku xigsiino. Dadka ay maanta facultyga ardaydu wada yihiin ayay iyaguna ka bilaabmaysaa inay isgargaaraan, iscaawiyaan. Bulshadu markaa saasay u soconaysaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani.
Waa dad ay u baahnayd aqoontooda bulshada reer Somaliland. Waa cilmi ay ka qatanayd oo runtii waxtar iyo tayo badan u leh. Waa cilmi lagu ogaan karo dhibaato uu qabo qof walaalkaay, islamarkaana xalkeedu uu fudud yahay.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.